Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan suuqa Bakaaraha, halka loo yaqaano Cabdilashideeye, oo lagu sameeyo taleefanada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa markaa lagu iibiyo. Halkan waxaa markaasi ka socda dab xoogan ee kaasi oo saameyn ku yeeshay goobihii ganacsiga ee halkan ahaa, iyadoona markaasi gurmudyo xoogan ee taasi oo ku aadan sidii dabkan loo damin lahaa ee ka socda halkan. Waxaana markaasi socda sidii loo badbaadin lahaa alaabaha iyo sidoo kale waxyaabaha halkan lagu iibinayo. Dad badan oo ka mid ah suuqleyda ayaana soo gaaray. Mar qura ayayna markaasi ka war heleen gubashada iyo sidoo kale suuqa. Dabkan ayaana la sheegay inuu markaa ka kacay korontada, iyadoona markaasi qaar ka mid ah suuqleyda aan weydiin doono waxaa sababay iyo sidoo kale dadaalada ilaa ay haatan socdo. Waraysiyadan iyo sidoo kale muuqaaladan halkan ka imaanaya waxaad kula daawan doontaan ama kala socon doontaan warbaahinta Kalsan. Ibraahim Cabdulaahi oo ka soo waramaya gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.